Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda sharafta leh ee ka soo qaybshashay madashan gogasha nabadeed, magac kastoy leedahay iyo maqaam kastoy ku fadhido, heer federaal, heer dowladaha Puntland iyo Galmudug, heer isimood, heer culummo, heer gabdhood, heer ganacsato, heer saxaafadeed, heer saraakiileed, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa hadda la iigu yeedhay guddoomiyaha guddiga dekadda Garacad. Waxaan markaan sheeganahayaa guddoomiyaha labada dekadood ee Garacad iyo Hobyo. Horta taasi waa bartakoolkaas waa saxaya. Midda labaad, waxaa annagu hadda shirkaan noga nimid Garacad oo meeshaan 240 kilomitr u jidha. Waxaana nagu nimid saxansaxada ka soo udhay meeshaan oo nabadeed oo walaalnimo oo isdhexgal oo wax wada qabsi darteed baan u nimid. Guddiga dhan oo halkaa fadhiyaana Boosaaso rag baa ka yimid, rag baa Garacad ka yimid, rag baa Galdogob ka yimid. Ilaahay baa mahadle inaan ka soo qaybgala, Ilahay baan ku mahadinaynaa. Midda xigta, waxaan u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa cid kasta oo isku hawshay nabaddaas ceelka ku dhacday oo laga soo saaray oo la nooleeyey oo maantay walaalnimo iyo isdhexgal maraysa iyo ilmaduug maraysa, oo gabdhihii markaan yidhaahdeen haddii naloo celiyo akoommada waydinka xidhay. Ayadana waxaan leenahay cid kastoo ka shaqaysay Ilaahay casa wajallaha ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ayadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo taab yeelo. Waxaan idinku boorinaynaa oo idinka codsanaynaa, Mudug meesha la yidhaahdo laba waxba waa lagu sheegaa. Waxaa lagu sheegaa Soomaalida meesha aasaaskeeda gobonnimo waad ku faantaan meeshay ka soo baxday inay tahay. Laydinkuma sheega waa tihiin. Haddana waxaad tihiin sharka Soomaaliya camimay meeshuu ka soo isku mara waa tihiin. 1927-kii dukaankii ugu horreeyey oo laga furay Gaalkacyo, ciwaankiisa waxaa ku ooli jiray "Ragow rag iskarow", tooreyaha iyo burarka iyo warmaha lagu gadi jiray. Maantay waxaan idinka codsanaynaa inaad Soomaaliya hoggaankii wanaagsanaa oo gobonnimada aad u horseedeen inaad noqotaan hoggaanka Soomaaliya nabadda halkaa aad ka bilowdeen, inaad horta hore gobolka Mudug ku camintaan, marka ku xigana Soomaaliya ku camintaan, marka ku xigana caalamka aad u jeesataana waa idinka codsanaynaa. Waad samayn karnaa. Intaa waxaan uga baxayaa nabadda. Qodobka kale oo horumarka ah, nabaddu waxay keentaa horumar bay keentaa. Sidaan idiin sheega magacii hore aan sheegtay, waxaa gobolka Mudug ka aas-aasan dekado. Dekada Garacad oo guddigeedii maanta idinla joogo waxay maraysaa wakti aan fogeyn inaad dheefsataan oo badeeco meel fog idinkaga imaan jidha Ilaahay idankiis inay saa idinkugu soo degto oo guryaheeni 200 oo kilomitr meesha ugu fog 240 kilomitr ay ugu timaado. Ku bishaaraysta horta taa. Waxaan rajaynaynaa ayada markaan dhammaystirno, haddii Rabbigay idmo, in midda Hobyaadna inaan ku wadno, wixii ayada ka soo degahayana inay ugu horeeyaan qalabka Hobyo lagu dhiso doonana oo Ilahay baan ka rajaynana. Ku bishaaraysta. Waxaan idiin soo jeedinaynaa ganacsatadiinna, odayaashiina, dhammaantiin inaad maal gashataan dhulkiina. Labadaa dekadood haddaad maanta heshaan, waxaad noqonaysaan Soomaaliya wadnaheedii baad noqonaysaan. Maalgashada nabadeeda iyo maalgashigeeda u midooba. Haddii Rabbigay idmo waa idiin furan tahay, kasoo qaybgala haddii idinka Ilaahay ka dhigay. Intaana waxaa le gabdhuhuna dahabka ha u iibsheen, odayaashuna biilka meelaha uga dhigeen. Lahaanshahaas meeshaas ku yeesha lahaansho rasmi ah oo dekadeed. Waxaan leeyahay, maadaama intaa markii la sameeyo oo aan wada maal gashano Garaac, oo aan wada maal gashano Hobyo, oo aan wada dhisano wadooyinkooda, hadda Galdogobna maanta khatimkiibuu noqdayo kastamka intaas hantideeda layskugu keeni karo Galdogob inuu noqdo ma waafaqdeen? U sacabiya. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan idin leenahay marka, walaalayaal iyo adeerayaal, waktigu waa yar yahay. Waxaanu idin leenahay nabadda hambalyo, waxaanu leenahay horumarka ha laga qayb galo, isdhexgalka ha laga qayb galo, mooshinkaa socda ha camima dhammaan gobolka, ha camima Soomaaliya, ha camima adduunka. Waxaad noqonaysaan liidkiinnii iyo wanaaggiinnii iyo horumarkiinnii iyo ganacsigiinnii iyo muuqaalkiinni baad noqonaysaano. Soomaaliya qaarkiina koonfur buu aadaa, qaarkiina bari buu aadaa, intuba idinkaydi soo aadi doonaa. Intaa ku bishaaraysta. Intaasaan idin leeyahay, hadalka aan soo gaabinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.